بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيد.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mustamiciya alakaarim, dadka darsigan gooni u daryeelo ee ku tixan dhammaantood waxaan leeyahay meeshay iga dhegaysanayaanbo, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, sidii hore loo sheegay waxa weeyaan waxaan ku dhex jirnay arkaan alislaam, qeybtii saddexaad zakada ah. Waxaan ka soo hadalnay wixii noogu dambeeyey zakaati nuquud ama lacagaha zakadoodii iyo tatawurka ku dhacay lacagaha iyo inta ay soo mareen iyo sida in loo zakeeye ay waajibka ay tahay iyo dadka muslimiinta inay ogaadaan. Marka waxa laga xumaaday waxaa weeyaan maadaama ummaddii ayna badanaa zakadiiba ayna bixinin, qeyb dhan oo macaalimtii zakada ahayd inayba iska baaba'diyo, xataa qofkii maanta hadduu doono inuu bixiyo soo ku bixiyo uusan garanayn. Marka taasna waxay daliil u tahay ruknigaas oo min arkaan alislaama oo zakadii ah in aan laga gaabiyey. Maxaa yeelay sheyga in lagu camal falo waxaa ka horeeya horta cilmigii ayaga ku tacalluqay in la ogaado yaa ka horeyso. Marka zakadii ninkii lacag le sida uu zakaynayay, qeyb kastay ahaataba, iyo miqyaaska ama miisaanka loo fiirinayo, lacagoo dhanna ay zaka ka waajibin ilaa qeyb ay gaarto iyo sanad ay kasoo wareegato, nin gaar inuu leeyahay ay shuruud u tahay horeyaan u soo sheegay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno zakada qeybteeda beec mushtariga ah, waxaa lacagaha ama dhaqaalaha beec mushtarika ka yimaado zakada see looga zakaynaa, maxayse la eg tahay waxa zakada lagu bixinayo, taasaan ka hadlayna maanta. Fuqahadii hore waxay u yaqaaniin zakaatu alcuruud, waxyaalaha beeca loo bandhigo zakadooda yay u yaqaanaan. Curuudtaasna waxaa weeyaan jamcu cardin wa huwa gayru alathmaan, wixiiba lacag aan ahayn ee xoolihii oo la beec mushtari laga dhigo, dhar laga gado, daawo la gado, wax lagu gado, waxaasoo dhan waxaa laisku yidhaahdaa zakaatu tijaara baa la yidhahdaa. Marka waxa uu daliil ah xoolaha laga tijaaraystay inay zaka ka waajibayso qowlu llahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Dad yahabow Ilaahay rumeeyow, wax ka bixiya waxaad kasbateen kuwa ugu wanaagsan wax ka bixiya. Marka kasabna waa tijaaro. Marka waxaa la ogaaday wixii xoolaa ah oo aan tijaaro ku kasbanno in ay waajib tahay inaan qayb ka bixinno, inkastoo aayaddaas ayna ku koobneen zakada waajibka ah keligeed ayna ku koobneen oo anfiquu min tayibaati maa kasabtum ay soo gelayso xoolihii xataa zaka ayna ku waajibin ee maxaan ku yidhaahdaa aad kasbatay hadday ay ka yar yihiin nisaabka xataa in wax laga bixinayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Ma aha sadaqada keligeed kuma koobna inta zakada ah. Ninkii intii zakada bixiya in kalena sadaqaysto ama zaka asoyna ku waajibin Ilaahay dartiisa ummaddii wax u bixiyo, waxa weeyaan waa aad iyo aad buu fadli gooni u leeyahay, maadaama Ilaahay uusan ku waajibin asiga inuu iska bixiyey, sadaqadaas ajir weyn buu ku leeyahay. Marka tijaaradii saas bay horta zaka ugu waajibaysaa. Midda kale, inay zaka ku waajibayso daliilba uma baahnabo, maadaama aan iriyey lacagtii guriga tiilay aan lagu tijaaraysanaynin hadday nisaab la eg tahay, sanadna uu kasoo wareegtay, zakaa ku waajibay. Haddii aan iriyey tii ribxi ama faa'iide dhalinaysay inay zaka ka waajibaysa wax isweydiin la maba ahaba sideedaba. Marka haddii ninkii uu 20 diinaar lacag u dhiganto ama 200oo dirham lacag u dhiganto, lacagtaas ayan kaanat waxay noocii ka ahaatabo, guriga haddii uu dhigto ee sanad ay ka soo wareegto zaka way ku waajibaysaa. Marka tii guriga tiile hadday zaka ku waajibtay, tii lagu shaqaynayo oo faa'iide dhalinaysay inay zaka ka waajibayso wax iswaraysi ma aha, waa laga fahmi karaa lacagtaas inay zaka ka waajibayso. Walidaalika Ibnulmundir ninka la yidhaahdo oo min a'immati shaaficiya ka mid ah wuxuu iri: ajmaca caamatu ahli alcilmi calaa wujuubi azakaati fi tijaara. Dadka muslimiinta ahlu cilmiga ah dhammaantood waxay ku ijmaaceen badigood inay zaka ka waajibayso xoolaha tijaarada ahoo macnaha laga beec mushtaro inay zaka ka waajibayso. Marka aayaddaas markii aan soo sheegnay qur'aanka oo caamnimo wax u faa'iideynayso, axaadiis gaar ku soo aroortay baa jirto oo inay zaka ku waajibaysa tusinayso.
Uu ka mid yahay xadiidkii Samura ibni Jundub uu wariyey inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, kamaa cinda Abi Daawuud, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ya'murunaa an nukhrija azakaata mima nuciduhu lilbeyc. Ee rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray midkii na faro inaan zakada bixinno wixii aan beec u diyaarin oo dhan, wixii beecaan u diyaarino oo aan dadka ka gadayno inaan zaka ka bixinno. Xadiidkaas sanadkiisa nin majhuul ah baa ku jira, sida Ibnu Xajar uu sheegay, laakiin haddii nusuustii aayaddii iyo axaadiidta kaloon sheegi doono lagu daro, waxay kulligeed tusineen guud ahaan in tijaarada ama beec mushtarka xoolaha lagu wado haddii shuruuddii laga rabay laga helo inay zaka ku waajibayso. Waxaa ka mid ah axaadiidta baabkan ku soo aroortay xadiid Abi Darin ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaala: fi libili sadaqatuhaa wa fi lbaqari sadaqatuhaa wa fi lbazi sadaqatuhu. Sidaas buu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Xadiidkaas Xaakim baa soo saaray, wuxuu leeyahay isnaadkiisa calaa sharti Bukhaari wa Muslim weeyaan. Xadiidkaas macnihiisa waxay tahay geeli zakaa lagu leeyahay, loodi zakaa lagu leeyahay, wa fi lbazi sadaqatuhu, dharkii beeca loogu talagalayne zakaa lagu leeyahay. Marka riwaayadda haddii bazi ay laba riwaayad baa ku soo aroortay dabdiga, bazi miya mase buri weeyaan. Haddii wa fi lbazi la yidhaahdo, xadiidka wuxuu ka mid noqonayaa axaadiida tusinayso in tijaarada ay zaka ka waajibto yuu tusinaa, oo waxay noqonaysaa dharkii beec loogu talagalay in loo diyaariyey in la beeciyo in zaka ka waajibayso, bazi saasaa la yidhahdo. Laakiin wa fi lburi haddii xadiidka riwaayada kale ku soo aroortay ay noqoto midda saxda ah, xadiidkan tijaaro looma deliishanaye, waxaa loo deliishanayaa waxa la beerto inay zaka ka waajibayso. Marka xadiidkii labadaasuu u dhexeeya, lafdigii ruwaadkii baa isku khilaafay oo qaarna wa filbazi bay ka cabireen, qaarna wa filburi bay ka cabireen, liannahu carabi markii hore dhibac lama saari jirin. Markii wakhti dambe la gaaray baa dadkii ruwaadka ay dhibciyeen, qolana filbazi bay yidhahdeen, qolana buri bay yidhahdeen. Marka wa filbazi haddii la yidhahdo, baabkan aan ku jirno daliil u yahay oo tijaaradii inay zaka ka waajibaysa. Wa filburi haddii loo akhriyana waxay daliil u yahay waxyaalaha la beertay inay zaka ka waajibayso oo burki qayb ka yahay. Taasna waxay noo imaan doontaa markii aan gaarin haddii Ilaahay uu yidhahdo. Wa mahmaa yakun min amrin waxa weeyaan sida aan kuu sheegay, caqli ahaan iyo qiyaas ahaan iyo daliilkii guud yay ka mid yihiin in zakadii ay ku waajibayso. Marka markii zaka ay ka waajibayso tijaarada, waxaa uu shardi ah in marka hore oo la milkinayo xoolahan in tijaaro loola niyeysto, horta waa shardi. Midda labaadna waxaa shardi ah in haddana tijaarada lagu dhaqaaqo. Haddii aad xoolo haysatid ee guriga ay ku yeelaan oo aad niyeysatid inaad ku tijaaraysatid, niyadaas keligeed tijaaro ku noqon maayaan. Waxay ku noqonayaan markii howshii la bilaabo, beeci iyo shirihii markii uu bilowdo. Marka intaas haddii la helo, shuruuddii kaloo zakadana ay buuxiso, markaabaa la dhihi karaa tijaarada ama beec musharnimada zakaa ka waajibayso. Dayib, waxaa isweydiin la markaan xoolaha lagu beec mushtarayo ama tijaarada lagu gelayo inay marka horeba nisaab dhammaadaan maa shardi ah, mase waxa weeyaan markii sanadka dhammaado unbaa laga fiirinaya? Xoolihii kale waan soo sheegnay oo inuu nisaab inuu ahaadaan sanadka dhan aan soo sheegnay. Culammada islaamka, gaar ahaan afarta imaamoo madaahibta ah, way isku khilaafsan yihiin. Xataa madhabu alimaam Ashaafici, xoolaha hadday tijaara lagu bilaabo, ma in nisaab lagu bilaabo oo 200 dirham wax u dhigma ama 20 diinaar wax u dhigma inay ahaadaana shardi ah, mase inay ayagoo ka yar inta lagu bilaabo aakhir sana markii la gaara hadday nisaabkii gaaraan unbaa laga fiirinaa, siyaas miya? Marka madhabta Shaaficiga qowlka muftan bihi fi lmadhab waxa weeyaan in la yidhaahdo nisaabka xoolaha lagu tijaaraysanayo marka ugu koobaad inay nisaabkii dhammaadaan oo xoole zaka ay ka waajibta nisaabkooda inay gaaraana la raba. Marka haddana aysan nisaabkii ka nusqaamin min bidaayati sana ilaa ay ka dhammaystiranto, maxaan ku idhaahdaa, sanadkii kaamilkiisa ah, in xoolihii nisaab ayna ka dhicin. Marka haddii aad ku bilaawdid xoolo nisaabkii ka yar, haddii lagu bilaabo markay dhammaystirmaan, masalan bil Ramadaan oo kale ayaan ku bilaabay 100 dirham oo kale, markii bishii Rajab ay gaareen ay 200 gaareen, Ma waxaan leenahay bishii Ramadaanay ka soo bilaabataa sanadkii maan leenahay, mase bisha Rajab oo 200 dirham ay dhammaystirantaa kow looga leeyahay? Madhabtu Shaaficiga qowlka hadda la jawaabaya waxa weeyaan in markii 200 ay dhammaystiranto oo nisaabkii ayaa loo bilaaba sanadkii. Waxayna u shardinayaan sanadkii oo dhan inayna degin ee 200 ay ka hoos marin. Hadday dhacdo 200 inaad bisha Ramadaan ku bilowdid ee markiid Muxaram joogtid oo kale bisha zakada lagu magacaabo ay hoos u degtoy 150 noqotood khasaartid, haddana bisha ku xigta ay dhammaystiranto, bisha ay dhammaystirataan kow laga leeyahay, maadaama ayna nisaabkii uusan dhammaystirnin sanadkii oo dhan. Hadduu nusqaan ku dhaco, markuu nusqaankaas ku dhaco sanadkii soo socday waa istaagaya, markuu dhammaystirmaa kow looga leeyahay. Sidaasaa madhab Shaafici qowlka mashhuurka kaa weeyaan. Abuu Xaniifa oo kale wuxuu leeyahay waxaa shardi ah tijaarada markii la bilaabaya in wax dhammaystiranoo nisaab la eg lagu bilaabo, markuu sanadka uu dhammaanayana nisaabka uu dhammaystiran yahay. Laakiin inta u dhexayso inay ka kor martay inay ka hoos martay wax dhib ay leeyihiin ma laha. Sidaasa yuu qabaa Abuu Xaniifane. Waxaa ku xiga Alimaamu Maalik oo madhabkiisa runtii ay gariib jiddan ay tahay, ou leeyahay xoolaha tijaarada lagu galo ama nisaab ha la ekaadaano ama yay ka yaraadaan, horta sanadku waa u bilaabana, oo shardi ma aha in xoolaha lagu bilaabayo nisaab ay la egyihiin, shardi ma aha. Laakiin wuxuu leeyahay haddii xoolihii badeeca la geliyo oo ay badeecadii ku jiraan 2 sano 3 sano wax laga bixinaa male, markay lacag isku bedelaanoy gadmaan markaa kadib baa laga bixinaa, saasuu leeyahay. Mathalan ka soo qaado markab oo raashiin aad keentay, bakhaaraad ku xeraysay, 1 sano 2 sano yuu ku jiray, maadaama aanba la gadanin waxa weeyaan zakadii waxaa la bixinaya markay gadmaan, ay kulligood wada gadmaan, yaa intii zake laga bixinaya. Hadday qaar gadmaanne, qaarka gadan oo gadmay unbaa zakada laga bixinaya, inta taala laga bixi maayo. Madhabkaas waxa weeyaan Maalik baa la keli ah, laakiin sida raajixa ah waxa weeyaan xoolaha markii laga zakaynayo ama badeeca ha ku jiraano ama lacag ha isu bedelaano, mar hadday tijaaro yihiin sanadkiina uu ku dhammaado, xoolahana nisaab ay la ekaayeen, haddiiba sanadkii ou dhammaado in laga zakeeyaa waajib. Kii lacag ina lacag ahaana looga zakeyna, wixii caddaana, wixii badeeca ku jirana waa la qiimaynaa, sidaasaa looga zakeyna. Qowlkaasaana raajixa, sidaasayna saxaabada iyo keyrkooda ay ku camalfali jireen. Mana haboono qowlkaas waxaan ahayn in la qaato. Waxa weeyaan masaakiintii xaqeedii iyo zakadii oo sanadkii laga dib mariyay bay imaanaysaa ninkii oo nisaab iska leh. Ayib, marka waxaan jecelnahay inaan ka hadalno ninkii tijaarada lahay ama beec mushtarigiisa, ama ha noqdeeno maxaan ku yidhahda raashiin ama dhar ha noqdo ama badeecooyin kaleoo macdaawihii, birihii, dhismadii, wixii lamida ha noqdeeno. Markii kaba soo qaad bakhaar dhismaa oo kale ayaa ii furan, alaab baa taallo, qaarna caddaanay yihiin, qaarna waxa weeyaan alaabtii dhismahay ku jiraan. Sidee baa looga zakaynaa? Sanadkiina waa dhammaaday. Waxa weeyaan kaba soo qaadaba in wixii aan haysto lacag oo dhan aan badeeca soo geliyey, sanadkiina markii la gaarayna ay badeecada ku jiraan wax caddaan aan haynin. Ma waxaa la leeyahay sug intay wax kaaga gadmaan, markay wax ku caddaadaan intii zakada laga bixin lahay oo kale markaad soo heshid ku bixi maa la leeyahay, mase badeecada naftigooda zakadii waa lagu bixin karaa? Saddex madhab bay culammada islaamka ka qabaan. Saddexdaas madhab naftigooda waa saddex qowloo madhab Shaafici iskula jira, sida Nawawi fi lmajmuuc uu ku sheegay. Saddex qowl weeyaan. Qole waxay leeyihiin waa sida ay u badan yihiine, xoolaha waxa weeyaan oo badeecada ah ee daawo ha noqoto, dhisma ha noqoto, raashiin ha noqoto, waa la qiimayna. Markii la qiimeeyo inta haddii ay noqdaan 1 malyan hadday noqdaan, 2.5% oo lacag aha la bixinay. Maxaa yeelay waxa la bixinaya waa rubcu lcushri. Markii 10 loo dhigo, mid ka mid a 10kaas rubiciisaa la bixinaya. Marka 100 kastaba 2.5 a laga bixinaya, sidaasay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa in aad xoolihii haddii lacag caddaan aad haysidna inta zaka kugu waajibtay aad lacag ahaan u bixisid, haddaad waaysidna aad deyma lacag inta soo qaadatid, badeecadaadoo la qiimay inta zaka kugu waajibtay aad bixisid. Oo waxaad leeyahay badeecadii lama bixin karo, lacagaa laga bixinaya. Lacagtii adiga ama haysa ama meel kale ka keen, xoolaha aad haysid waa la qiimaynaya. Waxaa in la ogaada ay habboon tahay Waxaa laga yaabaa badeecadan aan soo gaday, markaan soo gaday inay 1 malyan oo shilin iigu fadhiso, markii aniga aan gadaya beeca ii joogtana 3 malyan ay joogtaa. Oo bakhaarkan maanta xoolaha yaalla markii la gadaya, haddii sida aan rabo loo gada, 3 malyan oo keenaya. Markii zake in la bixiya la rabo, ma halkii malyanaa loo fiirinaa lagu soo gaday, mase maanta lacagta ay joogtaa la fiirina? Nuqdadaas iska fiiriya, aad bay muhiim u tahay. Waa inaad aad iyo aad u dhegaysataan. Waxa weeyaan sida aan khilaafka ka joogin, badeecada sicirka maanta ay joogto aa zaka looga bixinaya. Mathalan, badeecadan maanta malyanka joogto, haddaa 100,000 markii hore lagu soo gaday, maanta zakada waxaa looga bixinaa malyan qiimaheeda, bisicri yowmiha baa la yidhahda. Marka dukaankaada waad qiimeynay, waxaad ku qiimeynaysaa lacagta aad ku gadoo haysid maanta. Dadka hadday ku weydiisaan aad ugu gadaysid, laakiin dhihi maysid dukaankan waxaan ku camiray 50 malyan, 50kii malyan aan ka zakaynaa dhihi maysid. Waxaa dhici karta waxaad ku gadaysa in 100 malyan ay tahay. Marka sidaa ha la ogaado, liannahu shareecada maskiinkan in la dulmiyo lama rabo, ninka Maalik oo xoolaha leh in la dulmiyana lama rabo. Taas waxaa looga badbaadi karaa wax kasta qiimahooda maanta ay joogaan in lagu qiimeeyo. Wa ilaa haddii la yidhahdo qiimihii hore lagu qiimeeyo, marka qaarkeed ninka Maalik oo xoolaha iska leh dhib ugu imaanaysa. Oo sidee ay tahay? Waxaa laga yaabaa shay adiga aad 100 malyan ku soo gaday maanta inuu joogo, intuu hoos u dhac ku yimaado, maanta 50 milyan u dhaca. Haddii lagu dhihi lahaa 50kii 100kii malyanood ku soo gaday ka zakay, haddii lagu dhihi lahay, dhaawac weyn iyo khasaara ku soo geli lahay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo shaygii 100 milyan aad ku soo gaday oo maanta 200 milyan jooga, 200 milyan ugu zakay haddii lagu yidhaahdo, dhibku ma qabtid oo qiimaha maanta ay joogaan baad ugu zakaynaysaa. Marka ha la ogaado dadka beec mushtariga ah, waxaa waajib ah intaadan bilaabin tijaarada axkaamta ay ku ansaxaysa beeca iyo xaqa lagugu leeyahay inaad ogaatidaa waajib kuga ah. Waxaa wax looga laga murugooda ah dadka ee suuqa jooga, waxaa laga yaabaa aroortii intay suuqa soo galaan, caawana qoraxda ay ugu dhacda ayna ka daalaynin. Marka waxaa laga yaabaa inay jaahil ka yihiin axkaamtii wax ku ansixi lahaayeen. Hadday maalin kasta hal saac u qoondayn lahaayeen, tobannaankaasanoo suuqa ku jira nin caalim ah buu noqon lahaa. Marka wuxuu ku leeyahy wakti uma haayo oo aan wax bartay ama masaajid aan taga wakti uma haayo. 12 saac inuu dukaankiisa fadhiyo oo laga yaaba inaan maanta 6 saac oo ka mid a waxba laga gadaninne, wakti dheeraad buu u haya. Taas waxay tahay diintii oo gacanta bidaxda lagu qabsaday. Marka waxaa weeyaan, maadaama ay diinta ka ahamsan tahay adduunyada, ina diintaada wakti aad u qoondaysid ee cid kastaba masaajidka iyo meelaha maraakista oo cilmiga laga barto in uu ku xirmo si Ilaahay xaqa uu ku leeyahay uu u ogaado. Wax la yidhaahda ma jiro aniga mashquul baan ahay, Ilaahay wax lala hortegi kara ma ah. Adduunyadii baan ku mashquulay, aakhiradii baan ka mashquulay, ninkaa yeelaya ma jirto. Marka waa in axkaamtaa la ogaadaa. Cilmiga aad adiga aad u baahan tahay, waxaad ku shaqaynaysana aad ugu baahan tahay, waxay culammada ku tilmaamaan inay fardu cayn ay tahay in la barta ay waajib tahay. Marka qowlka hore waxa weeyaan in lacag lagu bixiyo zakadii. Waa qowlka ay Shaaficiyada ay ictimaado oo saddexda qowloo madhabka ku jiro midka ugu qawisan weeyaan. Qowlka labaad wuxuu leeyahay, maadaama zakadii ay ku waajibtay badeecada tan oo ii taallo, ninkii xoolaha iska lahayoo maaliga ahayna maanta lacag ahaan uusan u haynin ama uu lacag haya, waxaa waajib ku ah wixii lacag caddaan in caddaan uu ugu bixiyo zakada, wixii badeecana badeecadii uu ku bixiyo. Mathalan, dukaankan daawada ay taallo waa la qiimaynayaa. Haddii uu soo baxa in 30 malyan ay ku jirto, 30kaas malyan waxaa ka waajibay baa layidhi mathalan zaka ahaan intaasaa ka waajibtay. Intii qiimaheedii daawo joogto yaa dadka u baahana la siina, masaakiintoon daawo gadan karin oo kale. Raashinkina sidaas waa, dhismaha sidaas waa, sidaas weeyaan. Qowlka labaad waxa waaye wixii lacag eena lacag ahaana looga bixina, wixii badeeco ahauna yaalana inta la qiimeeyo yaa zakadii qiimaheedii. Haddii la yidhaha zakada kugu waajibtay waa 50,000 oo shilin oo Soomaali ah, daawo 50,000 shilin Soomaali u dhiganto, ama qalabka dhismaha 50,000 u dhigmo, ama raashin 50,000 u dhigmo, yaa la bixinayaa oo masaakiintii mustaxiqi zakaad ah ayaa la siinaya. Waa qowlka labaad oo madhab Shaaficina ku jiro ee Abu Xaniifana uu qabo. Qowlka saddexaad waxa weeyaan ninka maaliga asaa khiyaar u leh zakada markuu bixinayo Inuu ka bixiyo badeecadan taalla qeyb ka mida, inuu zakadii intii lagu lahay qeyb u dhigantay inuu ka bixiyo iyo inuu lacag ku bixiyo, asaa khiyaar iskale. Ninka maaliga asay zakada ku waajibtay, labadii waa ku bixin karaa. Marka waxaan leeyahay aqwaashaas in la ogaado waxay muhiim u tahay. Marka qaarkeed ninkii muslimkaa waxaa laga yaaba wixiisa dhan inay badeeco galaan oo lacag caddaan oo ilmihiisa uu ku masruufta xataa uusan heli karayn. Marka shareecada inay ku kalifto badeecadin wax ka gata uusan haysanin, asood badeecadii ay ku baartay ee wax ka gata aanan haysanin oo lacag caddaan ee raadinayo oo carruurtiisii xataa masruufkeeda ay ku adkaatay, in la yidhahdo lacag caddaan ee soo raadi ee xoolahan zakada lagu leeyaho badeecada oo kaa gadmi waysa lacag ugu bixi, in la yidhahdo culays baa ka imaanaya. Shareecada islaamkana taysiir waa. Marka saasoo kale hadday dhacdo in qowlka labaad la qaato oo zakadii lagu bixi kara badeecada naftigeeda meesha taallo, noocay ka ahaatabo, in u dhiganta zakadii lagugu lahay oo la qiimeeyey, in u dhigantay ninka mustaxiqa ah oo zakada oo xaq u ah in la siiyo, in lagu bixiyo, qowlkaas oo kale aad buu u fiican yahay, iyadoo culayska laga qaadaya ninka maaliga ah. Shariicadana wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Taas waxa weeyaan waa curuudu tijaara iyo maxaan ku iraahdaa iyo sidii wax looga bixin lahaa. Waxaan rabaa inaan meeshan aan kuugu daro mas'alada lagu magacaabo almustagilaat aw mustagalaat, waxyaalaha waxa ka soo baxa ee laga faa'iidaysto. Mustagalaat macnaha waxa weeyaan dheef bay leeyihiin oo joogto ah, shay thaabit ah oo faa'iido dadka mar kastaba laga helo. See looga zakayna? Waxaa ka mid eh nin baa dhulal iska leh. Dhulalkaas waxa weeyaan dhul asiga uu leeyahay ou inuu guri ku dhista uu rabo uu ilmo ku dega ma aha. Waxa weeyaan dhulal buu gadayaa, waa sii gadaya. Lacagta dhulkaas ku jirto lacag tijaara weeyaan. Laakiin dhulkaad gadatay inaad degtidna aad u gadatay, zaka lagaama rabo. Haddii rabto $100,000 ha lagu bixiyo. Magaalada meel kamida boosaad gadatay, $100,000 aad ka bixisay, waxaadna niyeysan tahay guri ilmahaada ay kuu degaan inaad aad ka dhisatid, wax lagaa rabo malaha. Laakiin haddaad boos $1,000 ka bixisid oo meel fog ku yaallo, niyada aad u gadatayna markuu 2,000 ku noqdo aad gadatid, tijaaro isu bedela. Kaasaas ha loola socdo horta arrintaas ayada. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhulalka oo tijaarada loogu talagalay, maxaan ku idhahdaa sararka, saraha oo macnaha tijaarada ijaarka loogu talagalay. Nin baa hotel iskale, nin baa guryo waaweyn iskale, guryihiis deganay ma ah, waa guryo ugu talagalay dadka inay ka ijaartaan keli ah. Waxa weeyaan warshadooyin baa nin uu leeyahay, sharikaad oo kale buu nin leeyahay, ama sharikaadkii macnaha beec mushtariga ahaa, ama kuwoo daawo ka beec mushtara, ama kuwoo diyaarada ka beec mushtara, ama sharikaadkii kaloo itisaalaadka, yani xariirinta oo teleefoonaadkii oo kalea, sharikaadkii oo macnaha maxaan ku yidhaha otobisaadkii, gaariyaasha oo kale, sharikaad baa iskale. Wadamanka hormaray waxa weeyaan meel kasta sharikaad bay leeyihin. Sharika oo waxa weeyaan muhiimadeeda ay tahay gaariyaal inay ijaarto, sharika oo muhiimadeeda ay tahay inay diyaarada ay dadka ka kirayso. Nin baa jira sharikaad oo ka beec mushtaraya inuu furo, maxaan ku idhaahdaa, mataacim ama maqaayooyin inuu furo. Waxaasoo dhan see looga zakaynaya? Waan kuu hormariyey. Marka ugu horeyso, ninka haddii wax intuu milkiyo, waxaasna asiga inuu isticmaalkiisa gaar ugu tala galo, wax zaka lagu leeyahay ma laha. Taasaan idhi wixii asiga gaar u ah, sidii guri aad dhisatay, guriga haddaad adiga leedahay, si kastow lacag badan aad ugu gadid, iyo alaabta dhex taallo, iyo dharka adiga aad guntan tahay, iyo alaabta maacuunta ah, wax zaka lagaa rabo male, isticmaalataa loogu talagalay. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan wax la soo gadaya, la sii gadaya, ina faa'iide laga raadin loo samaynayo. Intaas oo dhan zakada see loo bixin karaa? Ninkii haddii uu leeyahay warshado iyo sharikaad iyo hoteello hadduu leeyahay, haddii dhaqaalaha ka soo baxayo ee asiga ay masruufkiisa keliya ay yihiin, ee maalin kasta ama bil kasta wixii ka soo baxa oo asiga masruufanaya, reerkiisaa badan ama dad muslimiin ahaa asiga ku tacalluqo, bil kasta wuxuu soo qaataba waa sii cuna. Hadday saas noqoto zaka laguma laha, liannahu zakada waxay ku waajibtaa xoolo yaallo sanad dhan ay ka soo wareegtaan. Laakiin waxa kan waxay zaka ugu waajibi karaan ama warshad ahaaw ama hoteelayaal ama mataacimtii raashinka lagu gaday ha noqoto, ama sharikaadkii maxaan ku isgaarsiinta ha noqoto, iyo ama daa'iraadkii, haddii lacag ka soo xeroonayso.
Lacagtaasna ay ka soo xirooto sanad ay gaarayso, ama haddii wax la geliyana wax faa'iide laga sii raba lasii gelinayo oo wax loo baahnayn aan ahayn, lacag baa ka waajib, zaka ka waajibayso. Zakada marka ay waajibaysa laba qaybay culammada laba ra'yi bay ka qabaan oo muctabar ah. Ra'yigu waxa weeyaan waa ra'yi aad u adag. Wuxuu leeyahay nin baa warshad iska leh, warshaddaas waxay soo saarto dhaqaale ah iyo warshaddii wixii dhaqaalo galay waa la isku qiimaynaa, zakadiina saasaa looga bixinaa. Kaba soo qaado, warshad baad samaysay, $1 milyan baad ku soo gaday. Markaad $1 milyan ku soo gaday, sanad ay shaqaysay waxay dhashay 500,000 oo kale ay dhashay. Ra'yigan wuxuu leeyahay shantan boqoloy dhashayna waa laga zakaynayaa, malyankii ayada ay ku kacdayna waa laga zakaynayaa. Maxaa yeelay malyankan waa lacag ayada meeshan ay taallo, waxay u taallaa $1 milyan bay u taallaa, ayadana waa laga zakaynaya. Marka ninkii wuxuu ka zakaynayaa $1,500,000 baa in zaka uu ka bixiya ay waajib tahay, malyankiina ay 25,000 ay tahay oo lawada ogyahay. Dayib, marka saasaa loo bixiya haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan culays weyn baa imaanaya. Waxaa la yaabaa sharikadii sanad kasta waxay soo saarto iyo waxa zaka looga bixiyo inayba iska daba dhowaadaan, liannahu malyankii waxa oo markii 2.5% ha laga bixiya haddii la yidhahdo, 2,500 ha laga bixiya haddii la yidhahdo, wax la koobi kara ma ah, lacag weyn buu noqonaya. Sidaas marka waxaa dhici karto warshaddii haddii la yidhaahdo ayada ha la qiimeeyo in 2 sano 3 sano ay iska taallo oo ay waxba soo saarin. Haddii mar kastaba malyankii doolar oo galay ha laga zakeye la yidhahdo, 3 sano oo zaka toos looga bixiyo oo ayadana ay waxba soo saarin, ninkii khasaaro weyn baa ugu sugan. Marka qowlkaas dad yaroo culammada ka mid ahaa qabaan, fuqahada dhanna way khilaafsan yihiin. Waxa raajixa waxa weeyaan shaygan weyn oo jihaaska ah ama warshadda ah ama hotelka ah, asiga laf ahaantiisa laga zakay maayo, laakiin waxaa laga zakaynayaa waxa ka soo baxay. Bal u fiirso, markii warshadan $500,000 ay soo saarto oy ayadana malyan ku fadhiso, 500 hadday sanadka soo wareegata ayadaasaa laga zakaynayaa oo 2.5% laga bixinayaa, malyankii laga zakay maayo, liannahu shay thaabit ah buu noqday. Marka kaas waxa weeyaan asiga waxa ka soo baxa unbaa laga zakaynaya. Marka sidaa daraaddeed isgaarsiinta sharikaadka iyo maxaan ku yidhahda warshadooyinka iyo maxaan ku yidhahda sharikaadka kaleo anwaacdooda daa'iraadka ah, diyaaradda lacagteeda iyo warshadda lacagteeda iyo hotelka lacagtiisa iyo sharikaadka oo isgaarsiinta guryaha iyo qalabka ay leeyihiin laga zakay maayo, qalab ahaan qiimaha laguma gelinayo ilaa qalabkii beec loogu talagalay inuu yahay mooye. Laakiin waxaa laga zakaynaa faa'iidada ama ay waxay soo saaraan oo lacag ah ayaa laga zakaynaa. Sidaasaa raajixa madhabka qadiimka xataa uu ku yaallo, hataa Nawawi uu ku sheegay markii ninkii uu leeyahay mathalan guryo uu leeyahay, guryihii haddii looga ijaarto sanad kastaba 40 diinaar oo kale looga kiraystay. Marka hadday sanadkii soo wareegato 4 sana laga kiraystay, sanadkiiba 40 diinaara looga kiraystay, sanadkii markuu dhammaado 40 uu milku yeeshanaya, 40kaasaa laga zakaynaya. Saasuu leey fiqigeena saasaa ugu qoran. La dhihi maayo gurigan qiimaha galay ood ku dhistayne ayagana hala qiimeeya, sidii badeecadii wixii u yaalay lamid ma ah. Marka waxyaalaha hantida maguuritaankaa oo ayada oon loogu talagelin in lasii gado lasoo gado, ayada qiimaha la gelin maayo, laakiin waxay soo saaraan unbaa la gelinaya. Marka intay soo saaraan hadday sanadka soo wareegato zakadii waxa weeyaan sidaas oo kale waataan marka uu sheegay waxa weeyaan waxyaalaha hantida maguuritaanka ah oo sharikaadka ay leeyihiin iyo qalabkoodaas waaweyn oo loogu talagalay wax le in lagu qabto, laakiin asiga aan la sii gadaynin, ayagaas qiimaha ay ku kaceen zaka lagama bixi maayo, laakiin waxay soo saaraan sanad kasta zaka saasaa looga bixinaa. Zakadana rubuculcushri waayo, 2.5% a la bixinayaa. 100,000 hadday tahay 2,500 baa ayaa la bixinaya. Marka sidaas in loola socdo way fiican tahay, waa waxa maanta dad badan aysan ayna ka ogeyn. Laakiin haddii ay tahay kaba soo qaado, nin baa guryo ka beec mushtaray, 10 guri buu soo gaday, 10kaas guri waa sii gadaya. Taas waxa weeyaan gurigan la dhihi maayo gurigan looguma talagelin in lasii ijaaro, looguma talagelin, asigaa la gadaya. Marka guriga sidaas oo kale ah lacagta lagu gaday oo dhanaa laga zakaynaya, liannahu waxa weeyaan asigii baaba wuxuu yahay macruud lilbeyci washira, asigaa la gadaa lasoo gaday.
Lamid ma aha warshadihii. Warshadda iyada lama gado, ee ninkaana ku shaqaysta, shaqaday soo saarta unbaa zaka laga bixinay. Laakiin dadka dhulalka ka beec mushtara ama guryaha ka beec mushtara oo gurigan lasii gadaa lasoo gadaya, lacagtiisoo dhan intay la eg tahay baa la qiimaynaya, kadib baa zaka looga bixinaya. Haddii 10 guri uu soo gado, gurigaba 1 malyan ou ku fadhiyo, inuu sii gado ou doonayo, 10 malyan baa laga zakaynaya, liannahu gurigan guri oo asiga in lijaar loogu talagalay ma ah, waa guri asiga lacagta la geliyaa la rabaa in lasii gado, lacag laga soo saaro. Taas beec mushtari bay gelaysaa. Haddii aad xoolo aad geel soo gadid ama loo aad soo gadid ama ari oo aad intaasoo malaayiin aad soo gelisid oo aad ka soo gadid gobolayaasha, gobolaha aad ka soo gadid ood Xamar keentid, waxa weeyaan xoolo ahaan loogama zakaynayo, waxaa looga zakaynaya maalu tijaara looga zakaynaya. 100 neef oo geel haddaad soo gadid oo sii gadid oo soo gadid, markii sanadka dhammaanay 100 neef oo geel aad haysid ood biri inaad gadid aad rabtid, 100 geel maxaa oo ka go'a la dhahaye, la dhahi maaye. Lacagtan 100-ka geel ku jirto, 100-ka halaad lacagta ku jirto meeqay la eg tahay? Markii la qiimeeyaa 2.5% laga bixinaya. Sidaas xoolaha tijaarada asaas weeyaan. Marka nuqtadaas waa nuqta muhiim ah. Haddii qaacidadeedaas aad fahamtid, in sida loola tacaamulo way sahlan tahay. Warshad baad leedahay, maalinkay shaqada ay bilaabay baad taariikhdeeda goray aad qodaysaa, aad qoraysaa. Sanadka markuu ka soo wareegto taariikhdiisa kale markii la gaaro, wixii lacag ka soo baxay baad fiirinaysaa. Inta ay tahay tirakoobay, 2.5% unbaad ka bixinaysaa. Gurigii haddii markaa masnacii uu wax soo saari waayo ama hotelka wax kaa ijaarta la waayo ou 2 sano 3 sano iska xiran yahay, wax zaka lagugu leeyahay ma laha, lianna wax sooma saarin. Laakiin haddii aad ugu talageshid guryahan inaad soo gadid oo sii gadid, waxa weeyaan zakaa lagaa leeyahay. Maalkaagii oo dhan oo dhulka aad gelisay oo dhan zakaa laga raba. Nuqtadaas si fiican ha loola socdo. Walow Imaamu Maalik uu madhabkiisii aan kuu sheegay weli ay meeshan jirto, nin hadduu 10 boosoo dhul u gadan yahay, waxa weeyaan uu sanadka soo wareegto, intii lacag gashay waa imisaa? $50,000 gashay 10-kaas boos haddii liya, 50,000 laga zakeyna. Maalik wuxuu leeyahay ilaa boosaskii ay ka gadmaan, markay gadmaana hal sana zakadooda laga bixinaya. Waa qowl daciifa, madaahibta kale ay ku khilaafsan yihiin, oo xoolahan haddayba zaka yihiin sanad ay ka soo wareegata, dhulba ha ku jiraano aysan ku jirin, zakadii in la bixiyo waajib bay noqonaysaa. Sidaasaa waxa weeyaan yaa madhabto madaahibta aimada badan oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay ay qabaan. Marka midda kale nuqdada, Ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu uri: waladiina yaknizuuna dahaba waalfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illahi. Dad saxaabada ama salaf ka mid ah waxay leeyihiin maal kasta ooba maknuus ahoo la jamciyo maba banaanabo in la wada bixiyaa waajib ah, oo ninkii hanti weyn inuu yeeshto oo mukadas oo bunuugta taa lamaba banaano. Qowlkaas Abudarin iyo dad mid ka mid ayaa qabaan, laakiin sida raajixa ah xoolaha hadday si kasta u badan yihiin, haddiiba zakadooda la bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale uu kugu leeyahay ma laha, ilaa adiga macruuf haddaad doontidoo dadkii walaalaha xoolo aad leedahay aad ku xariirisid, waa wax adiga aad leedahay. Haddii ummadda islaamka dhib uu lasoo gudboonaado oo cadow ay khatar ugu noqoto ama dad majaaca iyo gaajo ay u dhimanayaan, zakadii haddaad bixisaba xataa xaq kalea lagugu sii leeyahay oo dadkaas naftooda inaad ku badbaadisid ah. Taas duruuf gaar ahay ku timaadaa. Waa in la ogaadaa. Soomaalida badana ma ogo ninka xoolaha le, aniga haddii xaqii laygu lahaa iska bixiyey, dadkaas muslimiinta oo dhimanaya ama gaajada ama qaxootinimada oo dhimanaya aniga xaq igama saarna. Dad badanaa saas u fahmaya, saas khalad weeyaan. Mar haddii qof muslina in la badbaadiye ay noqoto, waxa naftaada aad ku badbaadi laheed inaad ku badbaadisay waajib bay kugu tahay. Marka dadka maal kale xil gooni u saaran weeyaan oo amaam Allahi tabaaraka wa tacaala uu kula xisaabtamayo. Waxaan rabaa inaan ku darno nuqto kale oo dadka ay u malaynayaan. Ninkii haddii uu noqdo ninkii yatiim uu noqday, nin agoon ah ama nin waalan, xoolayna leeyihiin. Marka ninkan waalan ama ninkan yaro oo agoonka ah, ma xoolahoodii zaka ma laga bixina, mase waa yatiimow asiga maadaama aan xaj lagu lahayn oon maxaan ku ilaha uu yaryahay? Yatiim marka laleeyahay waa niman qaan gaarin oo aabihiisna uu dhintay waa. Laakiin qofka hadduuba qaan gaara yatiim noqon maayo. Ama ninkan hadduu majnuun yahay, haddiiba salaad laga rabin oo xaj aan laga rabin uu bawaalan yahay, zakadin lagama rabo miya maalkiisa, mase waa laga raba? Dabcan Ninka yatiimka oo agoonkaa iyo ninka waalan xoolahooda dadkii ayaga qaraabadooda weliga ah, weliyul amri baa u haayo. Marka zaka ma laga bixina mase ma laga bixinay? Dadka culammada way isku khilaafeen. Abu Xaniifa iyo Imaamu Thawri iyo dad yara waxay qabaan ninka agoonkaa ama ninka waalan zaka laguma laha. Maxaa yeelay, waxay leeyihiin maadaama asiga xaj aan lagu lahayn, aanna salaadna ay ku waajibin, oo maadaama sakiir uu yahay, ninkii waalnayna salaad aan laga rabin, nebiguna uu yihi rufica alqalamu can halaathatin, saddexdii qalamkii waa laga rafciyey oo wax loo qori maayo, oo can ilmajnuuni xataa yufiiqa wa can isabiy xataa yabluga ay ka mid tahay. Waxa weeyaan, zakadii ma ka dhacdaa oo waan leenahay qalamkaa ay marfuuc kan yihiin, mase zakadii waa lagu leeyahay? Abu Xaniifa wuxuu leeyay zaka laguma laha, maadaama xaj aan lagu lahayn, aan zakana aan lagu lahayn, salaadna aan lagu lahayn, waxba kuma waajibto, sidaasuu leeyahay. Markuu qaan gaaro iyo markuu soo miirsadaa looga bilaaba. Abu Xaniifa saas qabo. Waxa weeyaan waa qowl asagoo uu deliishanayo rufica alqalamu can halaathatin, can ilmajnuuni xataa yufiiqa wa can isabiy xataa yabluga, iyo wuxuu leeyahay Ilaahay qowlkiisa khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum. Ilaahay wuxuu leeyahay sadaqa ha laga qaado dadkii, sadaqadaasoo lagu dahira, dembigooda looga dahirayo. Marka maadaama sadaqada dembiga lagu dahirayo, ninkan majnuunka iyo ninkan yaroo sakiirka dembi maba lahaba, marka maxaaba looga dahiraya? Ayagoo ra'yigaas qaadanay yo waxay leeyihiin zaka kuma waajibto, sidii xajkan ugu waajiban bayna ugu waajibtaa. Waa qowl dadkaas imaamkaas keligiis baa qabo. A'imadii kale oo Shaafici iyo Maalik iyo Axmed ibni Xambal waxay leeyihiin zaka way ku waajibtaa. Maalkii ninkii oo sakiirka ahay maalkii way ku waajibtaa maalkiisa, ninkii waalnay maalkiisa waa ku waajibtaa, dadka xoolaha u ahaaya inay bixiyaan bay waajib ku tahay. Waxaana uu daliil a bay leeyihiin zakada sideedaba maalkay ku tacalluqdaa, maahane qofka dimadiisa kuma tacalluqdo. Marka bisarfi nadari ninka xoolaha ay ku waajibtay xaaladiisa iyadoon la fiirinayn, yaa waxaa la fiirinaa xoolihii. Maadaama xoolihii nisaab ay la egyihiin, sanadna ay ka soo wareegatay, zakada xoolahaanay ku tacalluqdaa. Ninkii lahaay ama ha waalnaado ama ha yaraado ama ha weynaado loo fiirin maayo. Taa horta waa nuqto bay leeyihiin. Nuqtada labaad, Ilaahay qur'aankiisa markuu yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim, dadkii maalyaalkoodii zaka ka qaad, kalama qaadinoo ma dhihin ninka waalan iyo ninka oo yar kuma jiro, Ilaahay ma dhihin. Falam yakhusa maalan can maalin, maaloo dhan zaka ha laga qaadaa layidhi. Waxaa maalka soo dhex galaya dadkii yaryaraa iyo maxaan ku yidhaha majaaniintii oo waalnaay, zakadii way soo gelayaan. Qowluhu tacaala tutahiruhum wa tusakiihim diidi mayso zakada asalkeeda, inkastoo loogu talagalay dadka dunuubtooda in lagu tahiro, haddana diidi mayso in ayna ahayn marka qaarkeed tadhiir, liannahu tadhiirna waa loogu talagalay, iqnaa dadka fuqaradana in la deeqana waa loogu talagalay. Waxaa kugu daliil eh xataa qoladii axnaafta ahay oo yidhahdeen zaka laga qaadi maayo, zaka laga qaadi maayo xoolahoodii, waxay jumhuurta ku waafaqeen sadaqatulfitri waa laga qaadaa ninkii yaraay xoolihiisa iyo ninkii waalnay bay yidhahdeen. Marka sadaqatulfitri nebiga wuxuu noo sheegay in ay tahay mathara, in qofkii ay tahay in soonkiisa lagu ilaalinayo, dembigiisana ay dahirayso. Marka haddiiba aad tidhaahdeen sadaqadii fitriga ahayd oo Ramadaanka markuu dhammaada laga qaaday, ayagana waa laga qaadaa, nebiguna ou yidhi waxaa looga qaadaa tuhratan lisaa'imi min allagwi warafath, ayagana ay soon ahal u ahayn, haddiiba taas bannaanaatay in laga qaado, midaana in laga qaado waa bannaan tahay. Oo zakada waxaa 10 hadaf baa loo fiiriyaa, midkood haddii laga waayo kuwii kalaa la ilaalinaya, in ninkan dembiga looga dahiro, ninkan faqiirkaa in maxaan ku ihahdaa la deeqo, in dadkii muslimiintahay ay isku filnaadaana takaaful ijtimaaci la helo, in maalkii uu ku dahirnamo, wax badana loogu talagalay. Marka hal mid haddii la heli waayo kuwii kalaa la helaya, sidaasaa horta maalkii looga qaadaya baa la leeyahay. Midda kale, nebiga calayh salaatu salaam xadiid mursal laga wariyey wuxuu yidhi ibtaguu fii maali yatiimi xataa laa tudhibha asadaqatu, sidaasuu yiri.
Nebiga wuxuu iri maalka yatiimkaa ha loogu tijaareeyo sayna sadaqada u dhammaynin. Haddii maalka inta meel layska dhigo, sanadkii markuu soo wareegtaba zakadii laga bixiyo, waxay noqon lahayd ninkii yatiimkaa in xoolihii ka dhammaadaan. Saasayna u dhicin buu iri nebiga, xoolihii ha loogu tijaareeyo, ha loogu beec mushtaro, sayna macnaha ribax u soo saaraan oo zakada ku waajibta ribaxa looga bixiyo, faa'iidada looga bixiyo, lafihii iyo faa'iidana ay u haraan. Marka taa waxaa laga fahmay xadiidkaas in ay waajib tahay ninka yatiimka ahoo aabbaha aan lahayn xoolihiisa in zaka laga bixinayo. Xadiidkaas mursalka ah oo aan saxaabiga la sheegin, sanadkiisana saxiix intiisa kale uu yahay, waxaa qawiyeynaya oo macnaha u fidinayo macnaha inuu xujo noqon karo Cumar ibn Khadaab oo axad alkhulafaa'i araashidiin ah, yaa asna isnaadkiisa uu ka ansaxay buu wuxuu yidhi dadka aytaamta xoolahooda ha lagu tijaareeyo sayna ayna zakada ugu dhammaynin buu yidhi Cumar ibn Khadaab. Taa waxaa la fahmay in zakadii looga bixinayo, laga bixinayo dadkii aytaamta ahaa iyo majaaniintii in xoolahooda laga bixinayo. Sidaasoo kale Caaishatu zawjatu nabiy sal allahu alيh wasalam wa umu lmu'miniin waxaa laga wariyey annaha kaanat tali Qaasim, oo ayada ay habaryar u tahay, Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin, yaa wuxuu yidhi kaana taliinii ana wa akhaweyni yatiimayni fii xijriha wa kaanat tukhriju zakaata min maali nabi yuu yidhi. Waa Qaasim oo walaalkeeda u dhalay waay. Waxay tiri asaana, wuxuu yidhi Qaasim ayadaana soo tarbiyayso na soo haysa. Waxay ahaan jirtay buu yidhi xoolihii aabbahii nooga dhintay zakadiina uu lahaan jiray Caaishaa naga bixi jirtay oo xoolaheennay zakadii ka bixi jirtay bay tiri. Marka taas daliil waxay u tahay Caaisha oo zawjatu rasuul ah haddii ay zakadii aytaamtii xoolahoodii ka bixin jirtay in ay tahay waxay lagu dhaqmi jiray nebiga wakhtigiisa, iyo sidii Cumar ibn Khadaab uu sheegay in xoolihii dadkii aan qaan gaarin iyo wixii waalnaay in xoolahooda haddayba shuruuddii zakada laga helo in laga bixinayo, sidaas ay raajix tahay. Marka xoolaha haddayba nisaab gaaraan, ninka mas'uuliyadda u haayo ninka waalan xoolihiisa iyo ninka maxaan ku idhaahdaa agoonka ah xoolahooda zakadii waa laga bixinayaa. Waxaana kugu daliil ah ninkaas oo yar haddii uu reer lahaan lahaa, nafaqadii ama masruufkii waa xoolihiisa laga bixinaa, khilaafka ma joogo. Haddii ou sameeyo, hadduu wax dilo ama dhib ou geysto, xoolihiisa laga bixinaa, khilaafka ma joogo. Haddii mid yar oo yatiim ahoo aabba aan lahayn haddii dad kale ilig uu ka jibiyo, waxaa weeyaan 5 haloodoo geeli xoolihiisa laga bixinaya. La dhihi maayo ninkan waa yar yahay, maadaama uu yar yahayne dembi looma haysto, wuxuu geysta wax looma haysta lama dhahayo. Laakiin haddii uu wax geysta waa laga bixina. Mathalan nin yatiim ah oo yar oo aan qaan gaarin baa nin dilay, asiga waxa weeyaan wuxuu kaga fakanayaa maadaama markuu dilay nin qaangaara uusan ahayn, qisaas laguma laha, laakiin waxaa lagu leeyahay diyo, xoolihiisaana laga bixinaa camdi haddii uu dilay. Marka almuhim waxa weeyaan waxay tahay sidii kharaamaadkaba iyo masruufkaba maalkooda loogu bixinay, yaa deynta Ilaahay oo zakadana ay ka sii horeysaa in lagu bixiyo ay waajib tahay. Marka dadka gacanta ku haaya dadka agoomanka ah, xoolana aabbayaalkooda ay ugu dhinteen ama dadka waalan, waxaa waajib ah wixii xaq lagu leeyahayna inay ka bixiyaan, wixii xaq ay leeyihiin ay usoo dhiciyaan. Oo haddii ninkii yatiimka ahay xaqii xaq laga galo, ninkii weliyul amriga oo xoolihiisu ahay waxaa waajib ku ah inuu u raadiyo, u dacwoodo siduu xoolaha ugu soo celi lahay. Hadday dhib geystaanna dhibkii lagu lahaa inuu ka bixiyo xoolahooda. Intaasoo wuxuu ku noqon karaa wasi oo xaqii islaamka uu ku bixin karaa. Masaladaas waxay cilaaqala leedahay waxa weeyaan zakadii weeyaan. Waxaa isxasuusin mudan wax lagu magacaabayaa jirto waxyaalaha lacagta la xiriiro, wax rikaas lagu magacaabo. Rikaas waxaa la yidhahdaa madfuun aljaahiliya, yacni muslimiinta markii ay ahaan ay soo islaameen oo islaamkii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam ula yimiday, intii ka horreysay dadkaas jaahiliya lagu magacaabi jiray. Jaahiliyadaas waxay ahaan jireen bunuug ma lahaan jirin, bangi ay lacag dhigtaan ma lahaan jirin, Sanaadiiq kale ma lahaan jirin. Marka qaarkeed dhulka intay qodaanay lacagta gisho jireen, lacagtoo dahab iyo qalin ah oo dhulka la geliyo. Marka dahab iyo qalin dhul haddii la geliyo, 10 sana haddii ka soo wareegto waxba kama dhibto. Marka waxaa dhici jirtay muslimiintii markii ay wakhtigoodii la soo gaaray, dadkii jaahiliyiinta ahay waxyaalo badan oy meelo ku duugeen inay markii faagaan ay la soo baxaan yaa aad u badatay. Maadaama dadka dhaqankooda ay ahaan jireen dhulka wax ku duugtaan, dhul badanaa lacag laga helay. Marka axkaamay u baahatay. Nebiga wuxuu yidhi markaas: wa fi rikaazi alkhumusu. Lacagta dhulka laga helo, dhulka duugan oo dad muslimiinna ayna lahayn, haddii muslim uu leeyahay ama calaamo muslim ay ku taallo ama nin muslim meeluu degi jiray laga helo, waa baadi, waa asigaa lagu raadina, lagama hadlayo. Laakiin lacag oo dad jaahiliyiin ay lahaayeen oo kale haddii dhul laga soo bixiyo, waxaa waajib ah in laga bixiyo. Shan meela loo dhigaa. 500 oo diinaar haddaad la soo baxdid, shan baa loo dhigaa, 100 diinaar waa iska bixinaysaa isla markii, waxa weeyaan zako waay. Afarta soo hartoo 100na adaa qaadanaysa. Wa fi rikaazi alkhumus waa shan marka loo dhiga qaybaa la bixina khumuska, kaas weeyaan. Kaas la iskuma khilaafsano, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka soo aroortay. Keliya waxa weeyaan waxaa u baahan in lagu daro waxa lagu magacaabo macaadin, waxa dhulka laga qodo. Dahabkaa ka mid e, qalinkaa ka mid e, birtiyaa ka mid e, nuxaastiyaa ka mid e, rasaastaa ka mid e, caqiiq wax la yidhahdo, waxyaalo badanoo lagu magacaabo alaxjaar annafiisa, dhagaxyaasha waa wanaagsan waxa lagu magacaabo. Waxaas ayaga ah ma zaka ma laga bixina ma sameye? Waxaa la mid eh batroolkii iyo bensiinkii, waxa dhulka laga qoday ka mid yihin. Imaamu Shaafici madhabtiisa, intaana madhabta kuu gelin, waxa soo bixinaya macaadintaas laba un bay kala noqon karaan: inay dad ashkhaasa ayaga juhdigooda ku soo baxsadaan iyo inay dowlad soo bixiso. Labadaas ay u kala baxsan yihiin. Batroolkii, bensiinkii, birtii, waxaan ku idhahdaa dhulka dahabka laga qodo. Hadda Januub Afriqiya dhul badan dahabaa laga qoda, qalinkii, bensiinkana waaba naqaanaa, Khaliijka dadka muslimiinta ugu badan waxa laga helo, waxa badaha laga soo bixiyo, waxaasoo dhan zaka ma ku waajibta ama samey? Hadday tahay dowlad inay soo bixinayso, dowladda waxay gacanta ku hay zaka kama waajibto. Hadday dowladda milyaaraad ay bangiga u taallo, wax zaka ku waajibay ma laha. Maxaa yeelay dowladda ma aha shaksi oo milki ule ma aha. Xoolaha markay zaka ku waajibayaan inuu Maalik jiraa la rabaa. Xoolaha dowladda ay leedahay ayada ma laha, laakiin gacan ku haynteeda unbay leedahay. Xoolaha muslimiinta dhammaa iska leh. Maadaama nin milki gooni uusan u lahayn, waxa gacanta dowladda ku jiro, ama ha noqoto waxa dhulka laga faagayo macaadinta ama lacagaha bangiga u yaallo, zaka lagama rabo. Waa mid oo waxa weeyaan sidaan kuu sheegay wax gooni u leh ma jiraan. Midda labaad, dowladda ayadaaba zakada qaadaysa si dadweynaha ugu celiso. Marka xoolaha ay hayso waxa oo la siinayo waa dadweynihii zakada qaada lahay iyo meelaha masaalixda guud oo diinta iyo dalka lagu difaacaya unbay ku bixisaa iyada waxeeda. Marka sidaa daraaddeed dadkaa zaka xoola dowladeed zaka kama waajibto. Markan saas aan leenahay waxaa weeyaan waa dowlad caadilad ah oo xoolaha ay ummadda u hayso dadka mustaxiqiinta gaarsiinaysa waa. Laakiin dowlad daalimad ah oo sida hadda wakhtiyaashan annaga aan joogno oo kale caado dowladayaasha u leedahay oo wixii bangiga yaallo dhan dadka madaxda ay qaybsanayaan, kuwa waxa weeyaan amaam Allahi tacaala bay lagula xisaabtamayaa. Liannahu waana sheegno dad gaar inaad xoole ka dhacdid iyo hanti guud oo la leeyahay inaad dhacdid, labadaas dembiga way kala wen yihiin. Waxaa dembi badan in aad hanti guud inaad dhacdid, liannahu dad badan baa xaqi kulale, kaligaa malihid, Ilaahayna waa ku weydinaya yowma alqiyaama. Marka almuhim waxay dowladda gacanta ku hayso dadweynahay u haysaa oo ay ka mid yihiin kuwii zakada lagu bixi lahay. Marka zaka gooni looga bixinaya ma jirto. Hadday macaadintaa dadka soo saaraya dad gaar ay yihiin oo nin beertiisa ka qotay iyo nin gurigiisa ka qotay ay soo saartaan, Imaamu Shaafici madhabkiisa wuxuu qabaa dahab iyo qalin hadday yihiin zaka waa ku waajibtaa. Haddii wixii ka soo haray ay yihiin sida birti iyo nuxaastii iyo rasaastii iyo murjaantii, caqiiqi wax la mid hadday yihiinne, zaka kuma waajibto oo Zaka waxay ka waajibtaa labada naqdayn oo dahab iyo fida kale ah, kuwa kale kama waajibto. Laakiin madaahibta kale sida Axmed ibn Xambal iyo ay qabaan waxa weeyaan wax allaala wixii macaadin oo dhulka laga soo saaro oo qiimalena leh zaka way ku waajibtaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: mima akhrajnaa lakum min alard, anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Waxaad kasbataan zaka ka bixiya, wixii dhulka ka soo saarataanna zaka ka bixiya buu Ilahay leeyahy. Marka waxaa laga yaaba oo dhulka laga soo saaray oo macaadinta qeyb aan dahab iyo qalin aan ahayn kana qiimo badan dahabkii qiimo iyo qalinkii in la helaaba laga yaaba. Marka in la yidhaha zaka kama waajibto, dahabkii iyo qalinkii keligeed unbay ka waajibtaa, ayna isku qiimo yihiin amaba laga qiimo badan yahay dahabkii, waxa weeyaan shariicada maqaasideeday khilaafsan tahay. Marka kulu maa bilardi min gayriha mima yukhlaqu fiiha mima lahu qiima in zaka laga bixiyaa waajib ah bay leeyihiin. Sidaas bayna ugu dhowdahay in maanta la yidhaahdo macaadintaas nafiisada ah qof keligiis ha iska daldasho, ummadda kalena ha ka qaawanaato, zakana kuma waajibaysa in la yidhaahdo, waxa weeyaan maqaasida islaamka iyo masaalixda guud bay khilaafsan tahay. Sidaa daraaddeed qowlka raajixa waxa weeyaan haddii la helo macaadintaas oo dhulka ku jirto cid gaar soo saarato, zakaa laga ayaa ku waajibayso. Waxayna ugu waajibaysaa ma aha sanad lama sugayo, wixii dhulka laga soo bixiyo waxay lamid tahay beeraha lasoo gooyo. Beerta haddii lasoo gooyo isla markiiba hore in laga bixiyo, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, sidaan sheegi doona aayad qur-aanka ay ku caddahay. Xoolaha dhulka laga soo qodo maalin kastaba zakadeeda waa laga bixina hadday nisaab gaari karaan oo 20 diinaar wax u dhigmo ama 200 dirhamba hadday u dhigmaan, isla markii lasoo bixiyaba waa laga bixinaya. Taa horta nuqto weeyaan ee hala ogaado. Nuqtada labaad, waxa la bixinayo ma khumus miya oo shan markii loo dhigay qayb miya, mase waxaa 2.5% laga bixina wax ka yar ah? Jumhuurta waxay qabaan waxa dhulka laga faaganaya markii laga reebo dadkii jaahiliyiinta oo rikaaska waxoodii markii laga reebo, inta kale waxa weeyaan 2.5% laga bixina dhulka wax laga soo qodo. Waxaa isxasuusin mudan ra'yi fuqahada ay qabaanaa jirto, haddii ay tahay waxa dhulka laga baarayo macaadinta laga soo bixinayo, haddii nin gooni oo u helo, hadduu nin gooni u helo, waxaa waajib ah dowladda wakhtigaa jirto in gacantiisa laga bixiyo. Maxaa yeele waxaa laleeyahay in la yidhaahdo hal qof keligiisa batrool helay, ceel batrool buu helay, keligiis leeyahay batroolkii ha gato, keligiis ha ka beec mushtar haddii la yidhaahdo, inuu keligiis xoolihii o dhan gacanta ku dhigo, ummaddina ay ka gaajaysna ay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay macaadinta nafiisada oo dhulka hoosteeda laga helo nin goonnimaba u qaadan karo, oo waxa weeyaan waa xoolo masaalixda laysla leeyahay. Marka dowladda ama nidaamka markaa ka jiro in ninkaa hadduu gurigiisa ka dhex helana laga wareejiyo, hadduu beertiisa ka helan laga wareejiyo, ummaddana looga faa'iideyo, taasaaba waajib ayay leeyihiin. Sidaasayna ugu dhowdahay maanta in la yidhaahdo ceel batrool ah qof keligiis helay, ummaddii kalena way ka gaajaysan tahay. Masaalixda caamka in loo wadaajiyay ku habboon tahay. Marka maanta waxaan kaaga hadlay waxaa weeyaan tijaaradii iyo waxyaalihii ayda raacsanaa oo qalinka soo wadageli lahay oo kale. Insha Allahu tacaala waxaan kugu dari doonaa dahabka la marto oo dumarka ay isku qurxiyaan, zaka ma ka waajibtaa ma sameey? Waa mas'ala muhim oo loo baahan yahay aan kaaga hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo usbuuca soo haray. Iyo maxaasili ziraaciya, waxyaalaha la beerto, maxay zaka ka waajibtaa, intayse la egtahay zakada ka waajibto ayaan kugu dari doonaa haddii Ilah yidhahdo cumri nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.